بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceena ciwaankiisu waa horumarka qofka maxaa ka hortaagan ayaan ka soo hadlaynay. Horumarka waxaanu usoo qaybinay laba qaybood: horumar adduunyo iyo horumar aakhiro ayaan usoo qaybinay. Horumarkii adduunyana waxaan u qaybinay laba qayb: horumar qofka ka muuqda oo qof kasta arkaaya iyo horumar aan ka muuqaninoo gudihiisa ku jira. Waxaa kaloo aan soo sheegnay horumarka aakhirana waxaan u qaybinay labo: xiriirka adiga iyo Ilaahay aada la leedahay inuu wanaagsan yahay, iyo xiriirka adiga iyo makhluuqaadka aad isla leedihiin inuu hagaagsan yahay, iyo waxyaabaha mashaakilaadka iyo boroboleemka dadka dhexdooda yaalla yaa qoorta isku geliyey, iyo midda kale oo caafimaad darridana maxaa sababa. Intaas oo dhan waxay soo hoosgaleen horumarka qofka maxaa ka hortaagan. Waxaanu soo sheegnay waxaa qofka horumarka ka hortaagan cadowga oo qofka gudihiisa ku jira, oo uu ka kooban yahay shaytaan oo cadow ahaa, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qur-aankiisa uu ku yidhi: "Ina ashaytaana lakum caduwun faattakhiduuhu caduwa, innamaa yadcuu xisbahu liyakuunuu min asxaabi saciir." Oo shaydaankaas saas lanoogu sheegay. Waxaa kaloo dhinac socda qariin qof kastaba la socda oo jinni ah, oo gaal ah, oo mulxid ah, oo qofka aan khayr la rabin, oo aan horumar adduunyo horumar aakhiraba aan la rabin, oo qofka la socda. Iyo naftii adiga qof kastaba nafta ku jirta. Waxa waaye Ilaahay qur-aankiisuu ku yidhi: "Ina annafsa la ammaaratun bisuu." Saddexdaasi ayaa qofka ayaa hagaaya, oo waxaana ka hortaagan yihiin horumarkooda adduunyo, horumarkooda aakhiro. Saddexdaasi shaqada ay qabanayaan ayaa waxaan u bixinay axwaal ayaan u bixinay. Saddexdaasi shaqada ay qabanayaan waxaan u bixinay axwaal. Marka axwaal sidaas ayaa laga wadaa: qofka xaaladiisii iyo dhaqdhaqaaqiisii ayaa la kontaroolaya. Waxaa kontaroolayana cadowgaasi gudaha ugu jiro ayaa kontaroolaya. Marka cadowgaasi waxaan soo sheegnay oo qof kastaba la socda, oo qariinkaasi iyo naftaasi iyo maxaanku rahdaa isla socdaan. Waxaa la intaas markii la isku daray shaqadii ay qabanayeena waxaan u bixinay qariin u bixinay. Maadaama ay dadkaas shaqada ay qabanayaan magacaan u bixinay ay tahay axwaal. Marka axwaalisay u shaqaysataa, xaggay ka shaqaysataa? Waxa waaye axwaal waxaan soo sheegnay waxa waaye qofka inuu horumar gaaro. Waxawaaye horumarka adduunya waxaan soo sheegnay inuu afar laba qaybood uu ahaa. Waxawaaye qayb ka muuqata qofka oo qofkaba arkaayo, iyo qof aan qayb aan muuqanin. Marka waxaan soo sheegnay qaybta muuqata oo qof kastaba ay u arki karo oo laga arki karo xagga dhaqaalaha, qofka inuu dhaqaalihiisa hore u kaco. Waxaa kaloo aan soo sheegnay xagga qofka waxyaabaha aqoontiisa inay kor u kacdo iyo axwaashiisay ula dagaalamayso waan soo aragnay. Tarankiisa qofka inuu tarmo axwaashiisay ula dagaalamayso waan aragnay. Muuqaalkiisa axwaashiisay ula dagaalamayso waan soo aragnay. Waxaa kaloo aan soo sheegnay horumarka daakhiliga qofka gudihiisa ku jirana axwaashiisay ula soo dagaalamayso waan ka soo hadalnayo. Waxaa ugu horreeyay fiqa, qofka inuu isku kalsoon yahay, kalsoonida qofka sida ay axwaasha u baabi'inayso. Waxa waaye qofka inuu caatifadiisa xukumo ayaa horumar ahayd, caatifadiisa ama laablakaciisii inuu maxaan ku rahda axwaasha ay kontarooleyso oo ay ka dhex shaqaysanayso. Waxaa kaloo aan soo sheegnay ee qofka waxyaabaha horumarkiisa daakhiliga ah go'aan qaadashada waaye.
Go'aan qaadashadana waa looga dhegan yahay. Axwaasha ma ogolto qofka inuu go'aan qaato. Midda ugu dambayso aan ahayd horumarka daakhiliga ah, qofka inuu wixii loo sheego uusan iskala boodine uu wax hubsado. Marka axwaasha mar walba waxay jeceshahay inaan waxba la hubsanin. Intaas waan soo ogaanay. Horumarka aakhirana waxaan usoo qaybinay labo. Axwaasha say ula dagaalamayso horumarka aakhiro waaba xiriirka qofka Ilaahay uu la leeyahay inuusan wanaagsanaanin ayay axwaasha ka shaqaynaysaa. Maxaa yeelay waxaa ka mid a cibaadooyinka iyo wixii la midaba, waxa waaye axwaasha say dadka ugu dhibayso waa la arkay oo waan ka soo hadalnayoo cibaadooyinkana salaada ugu horreysa dhibka ay dadka axwaasha ku hayso. Waxaa kaloo aan soo sheegnay waxa waaye xiriirka makhluuqaadka aad la leedahay inuusan wanaagsanaaninna axwaasha say uga shaqaysanayso waan soo aragnay. Markii intaas aan ka soo baxnay, waxaa kaloo aan soo sheegnay afar meelood ayay ku dagaalamaysaa axwaasha, oo waxa waaye waxna ayagaa iska leh, waxna axwaash, waxna adigaa iska leh. Waxaan soo sheegnay afartaasi waxay ka bilowdaan ha ayay ka bilowdaan. Hadalka axwaasha way isticmaasha, hadalka adiga aad ku hadlayso iyo waxa waaye hunguriga aan cunayno, axwaasha qaab qeyr qaabay ku leedahay, qaar ayay ku leedahay. Waxaa kaloo hurdada ayaa ka mid ah waxyaa axwaasha ay adeegsanayso. Waxaa kaloo ka mid ah hawada qofka ay ku jirto, waxuu damiciisa iyo hawadiisa. Intaasna say u adeegsato hore usoo aragnay, uguma noqonayno. Waxaa ku xiga waxyaabaha mashaakilaadka. Marka mashaakilaadka waxaan dhahnay borboleemada waxaa abuura qofka axwaasha gudihiisa ku jirta ayaa abuuraysa. Marka qofka hadduu fahmo axwaal uu fahmo mashaakilaadkaasi iyo qaabkay u abuurayaan waan soo bilownay. Waxaan horey usoo sheegnay waxa waaye ummadda oo dhan waxaa indho u ah culimada ayaa indho u ah, ganacsatada ayaa indho u ah, siyaasiyiinta ayaa indho u ah, nabadoonnada iyo malaaqyada ayaa indho u ah, muthaqafiinta ama aqoon-yahanka ayaa indho u ah. Afartaasi ummadda indhaha u ahayd ayagiyaa isku mashquulsan. Waan soo aragnay culimmada dhibka dhexdooda uu ka taagan yahay, waxa ay sheegayaanna waa isku wax. Maca daalika waxaa dhici kartaba qolaba qoladii u dhow inay aad uga isku cadowsanayaan ayaad arkaysaa. Waxaa soo ogaanay oo qofkaba waxaa miithaal loo soo qaataa, qofka hadday farta ka jabto, farta ku xigta ayaa lagu kabaa oo waa laisku xidha, saas ayaa farta ku kabantaa. Marka qof kastaba qofkii u dhowaa haddii maxaan ku idhaahdaa ay isku waxa waaye aan dhexdooda mashaakilaad oolin, waxa waaye kalsoonidoodii ayaa xoogeysmaysaan dhahnay. Haddii kalsoonidii ay xoogeysatana iskaalmaysigii ayaa imaanaya. Iskaalmaysi haddii la helana horumar adduunyo iyo horumar aakhiro ayaa la gaarayaa. Si aan taasba u dhicin, qofba qofkii u dhow ayaa waxa waaye mushkiladii ugu weyneyd ayaa dhex taallaa. Macnaha qolo kastaba qoladii u dhow, ninka iyo xaaskiisa dadka ayagaa iskugu dhow, qofka iyo ilmaha iyo waalidkooda ayagaa dadka iskaga dhow, qaraabada ayagaa dadka iskaga dhow. Dadka waxa waaye wax wadaaga oo dacwo iyo diin ka shaqaynaya, inta isku fikrad waxa waaye isku feker ah oo anaa isku aragti ka ah dacwadan faafinteedii, ayagaa dadka iskugu dhow. Ganacsatada dadka wada shaqeysa inta isku xirfadda ah ayagaa dadka isugu dhow. Waxa waaye cid kastaba, siyaasiyiinta kuwa isku xisbiga ama isku wax meel ka shaqeeyaan ama isku wax qabanayaan, isku faham ku wada shaqeeya, dadka ayagaa iskugu dhow. Nabadoonada qabiilka dadka ayagaa iskugu dhow. Waxa waaye aqoon-yahanka dadka ayagaa iskugu dhow. Dadki inay markay isku dhowaadaan oo ummadda ay u horseedi lahaayeen horumar adduunyo iyo horumar aakhiro, oo kalsoonidooda intay hagaagto oo iskaalmaystaan oo waxa waaye horumar adduunyo horumar aakhiro ay keenaan, ayagii ayay ka tafan tahay. Qof kastaba waxaad moodaa markii la weydiiyo qofka iigu dhow qaraabadeyda iigu cadow badan buu ku leeyahay. Marka qaraabadaada cadow kuguma ahee, cadowga wax midka gudahaaga ku jira waay. Cadowga gudahaaga ku jira ayaa waxa waaye cadow kuga ah, maahana qaraabadaada cadow kuguma aha. Maxaa yeelay cadowgii Ilaahay cadow ka dhigta na yiri ayaa saaxiib laga dhigtay. Waxa waaye waxaa laga dhigtay saaxiib. Mar haddaa cadowgaaga saaxiib aad ka dhigato, cadowgaaga marna khayr kuuma horseedaayo, horumar adduunyo horumar aakhirana kuuma samaynayo.
Inaad isku kalsoonaataana kama shaqaynaayo. Inaad iskaalmaysataan kama shaqaynaayo. Inaad, maxaan ku rahdaa, horumar gaartaan, intaasoo dhan kama shaqaynaayo. Haddii cadowgaaga aad taladaad u dhiibato, waxa waaye wuxuu asaga wixii uu kugu samayn lahaa waa ogyahay, waa yaqaanaa. Markaasaa dadkii waxaad arkaysaa qoorta ayay iskugu jiraan. Maxaa qoorta isku geliyey? Waxa cadowgaasi qof kastaba daakhiliga gudaha ugu jiro ayaa shaqaynaya. Waxa waaye cadowgaasi daakhiliga gudaha ku jiro ayaa wuxuu qofka uga sheekaynayaa walaalkiisii uu walaashan lahaa, walaashiisa uu walaashan lahaa ayaa wuxuu ka dhigay cadow iskaga dhigay. Dadkii iskugu dhowaa, culimmadii oo diinta Ilaahay ummadda gaarsiinaya, warathatul ambiyaa ahaa, oo ummadda khayr inay u horseedaan la rabay, ayaa cadowgaasi ku ciyaaraya. Wuxuu ugu ciyaarayaa siduu uu rabo ayuu ugu ciyaaraya. Markaasaa waxa waaye waxaad arkaysaa midba midka kale waxa waaye wuxuu kan sheegaya kan sheegaya, wax kala duwan ma jiro. Markaasaa waxa waaye hoos laiska dusinaya, wax allaala waxaad aragtaa laiska sheegaya, waa laisxamanaya, waa laysku diraya. Waxa waaye marka waad aragt weligiina dad oo cadow kala geeyey, cadowga daakhiliga kala geeyey oo weligood isku soo noqday waa yaryihiin. Maxaa dhacay? Maxaa yeelay cadowgii oo awalba godka idinku riday ayaa mid kasta midka kale meeshiisa ku haaya. Mid mid kale inuu usoo dhowaado ma ogola, xumaantiisii ayuu faafinayaa. Marka taas markaan ogaanay, mashaakilaadka sidee buu cadowga u bilaabaya? Kow waxa waaye dadka wada jira oo gacmaha ishaysta, waxa waaye ayagoo dhib ay ku tahay, wuxuu ka shaqaynayaa midka qof kastaba qofka kale qalbigiisa inuu wax ku rido. Shaqada koowaad uu qabanayo waa alkhawaatir. Meesha uu dagaalka ka bilaabayo waa xagga qalbiga. Qalbiga ayuu wax ku ridayaa, karaahiyo qofkii ayuu nacsiinayaa. Qof baa waxaad arkaysaa qof kale asagoon waxba ka hadlaynin uu leeyahay qofkan waa karhasaday, waa nacay. Waxa waaye waxa nacay adiga ma ahee, waxaa nacay cadowga gudaha ku jiro, axwaasha ayaa nacban waayo, cadowgaasaa nacab. Marka adiga waa waxa waaye xor inaad tahay isku malaynaysaa, waa lagu wataa. Marka waxaad arkaysaa marka u horeysay marka khawaatirtaasi ayaa dadka qalbigooda lagu soo ridaya. Khawaatirta kadib waxaa bilaabanaya wax aan ficnayn in lagu hadlo, wax aan ficnayn in la sameeyo, waxa wax samaynayo aan ficnayn, waxa wax samaynayo hadalka aan ficnayn wax samaynayo waa cadowga gudaha ku jiro. Qofkaani waa qof la adeegsanayo, afkiisa lagu hadlayo, inuu fiyowayaad u malaynaysa adiga inuu asaga hadlaayo, ma ahan qofka kale. Marka qofkii afkiisa la adeegsaday, qalbigiisa xumaan lagu soo riday, asaga keliya mahe, cid kastoo kasoo horjeeda waxa waaye sidaas qalbigooda wax loogu soo riday. Markaasaa waxaa bilaabanaya waxa waaye muran ayaa bilaabanaya. Mar haddii muran bilowdana, waxa waaye meesha ay axwaasha ay ku korto waayo. Marka waxaan rabnaa in mashaakilaadka noocaasa oo uu khawaatirta ay ka bilaabatay, hadal xumada iyo afxumada ku xigsatay oo muranka ku xigsaday, intaas markay soo ururtay mashaakil ayaa abuurmaaya. Labada dhinacba waa lagu abuurayaa, dhinac kastaba ha ahaadeen. Qof kastaba dhinaciisa dhib in ku filan ayaa gudaha ugu jira oo uu leeyahay qofkan kale oo ku gardaraystay oo waxa waaye saan yeelay, adigana waa inaad saan yeeshaa. Markaasaa laisku meerinayaa oo wax araalan wixii raba ayaa laisku dhahayaa. Markaasaa laysku soofeynayaa. Markaasaa qof kasta midka kale wuxuu raba ayuu umiisayaa. Waxaan adiga naftaadi in lagugu shaqaysanaya inaadan ogeyna dhici karta, waana lagugu shaqaysanaya. Marka cadowgaasi qofka marka mashaakil hadduu abuuro, sidee loo xaliyaa? Waa marka meesha aan rabno inaan taargetka aan ka dhigano. Mashaakilka ayaa wax waaye mashaakilaadkan dhexdeenna yaalla ayaa kalsoonideena ku ciyaaray, mashaakilaadka dhexdeenna yaalla ayaa iskaalmaysigii diidan, mashaakilaadka dhexdeenna yaalla ayaa inay horumar adduunyo, horumar aakhiro aan samayno ogolayn. Marka mashaakilka sidee loo xaliyaa? Marka waxaa loo xaliyaa, horta waa inaad fahamtaa qof kasta oo aan wax aan ficnayn ku hadla, qof kasta oo wax aan ficnayn sameeya, waxa wax samaynaya inuusan asaga ahayn. Horta aamin, qofkan baa i xumeeyey intaad leedahay, axwaashii iyo cadowga gudaha kugu jira ma aadan fahmin. Qofkan wax uu xumayn karaa maleba. Waxa waaye qof kastaba waxaa xumaanta oo aad arkayso waa la wataa, waa qof miinaysan waayo. Qof adiga lagugu soo miineeyey, asaga miinaysan, inuu asaga kugu qarxa rabo ayaa waxa waaye qalbigaaga wax lagu soo riday, asaga qalbigiisa wax lagu soo riday, afxumo ayaa timid, waa laysku jawaabay, muranaa yimid.
Qof kastaba dhiq waayo. Marka qofkii marka haddaad aragto falxumo, dhaqan xumo, hadal xumo markaad ku aragto, waxaad aamintaa qofkaani asaga ma ahana, waa raran yahay. Marka sidee baan rarkan ama miinadan uu ku rakiban yahay oo ku miinaysan yahay seen asagana uga badbaadiyaa, anigana aan uga badbaadaa? Tusaalooyinaan soo qaadan doonaa. Waxa waaye qofka marka isagoo xanaaqsan oo burursan markuu kugu imaado, qofkii aad taqaanay maaha, wuu ku caynayaa, waxbuu samaynayaa, saanaad tahay buu ku leeyahay. Markaad fiiriso, aad ogaato qofkan inuusan asaga ahayn, cid in qofkaani la wato markaad fahamto, waxaa ku filan keliya iga raalli ahaw, anaa kaa gardaran. Luuqad kasta isticmaal. Waxa waaye loo noqon maayo, waxa waaye bini aadan baa leeyahay, magafe Ilaahay waaye. Qofka markii luuqad kastaba aad isticmaasho, waxa waaye maxaa yeelay Qur'aanka waxa waaye wuxuu noo sheegayaa idfac bilatii hiya axsan. Qofka hadduu xumaan kugu sameeyo, xaaladii xumeed uu kaala imaaday oo gardaradii iyo dulmigii uu kuula imaaday, waxaad uga jawaabtaa xaalad wanaagsan. Idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Marka qofkii marka oo xumaan kula soo aaday oo kaa gardarnaa, qofkii aad ka gardarneen iska badaaba, kii kaa gardarnaa waxaa lagu leeyahay adiga xaalad wanaagsan ka horgeey. Waxa waaye macnaha xadiiska wuxuu ah falyaqul khayran aw liyasmut. Qofka inaad marka xumaan hadduu kugu sameeyo oo afxumo uu kula imaado, bedelka adiga aad u jawaabi lahayd, ilaa cidda aad u jawaabaysa asaga ma ahaba, adiga asaga inuu ku caynayaad u haysataa, inuusan asaga ahayn markaad ogaato, waxa waaye waxaa la rabaa inaad waxa waaye inaad hadal wanaagsan aad ka horgeyso. Falyaqul khayran, khayr ha yidhaahdo, mise haska aamuso. Haddii aadan cadowga gudaha ku jira dab dhib kugu shidaayo, dab kugu shidaayo oo iska celi uu kuleeyahay, adiga waxaa lagaa rabaa inaad aamusto. Marka inaad aamusto waxaa kasii wanaagsanaa in aad xaalad wanaagsan oo aad qofkii ka horgeyso. Walaalow, walaalanahay, waxa waaye cadow baa isku keena diray, iga raalli ahaw. Markaad tiraahdo, qofkii wuu degaya, wuu qaboobaya. Mithaal waxa waaye qofka markuu caraysan yahay inuu raran yahay waxaad ka ogaanaysaa markii carada ay ka dhammaato, wix allaale wuxuu ku hadlaayay, wax allaale wuxuu sameynaya wuu ka shalaynaya. Maxaa yeelay asagaba ma ahayn, qof la watuu ahaa. Marka mashaakilaadkaas iyo brobleemadaas oo sidaas sahalka ah loo daaweyn karo ayaa intaa dhibaato ah dhexdeena u taalla oo loo kala maqan yahay. Marka walaalayaalow, aan ogaano cadowgaasi gudaha noogu jiro, aan hal dhinac ka wada istaagno. Qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay hanagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wallahu calaa ma aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.